Ciidamada dalka Russia ayaa la sheegay in ay aada looga fogeeyey xuduudda, islamarkaana la sheegay in deegaano badan aada laga qabsaday. Dadka ayaa dareenkooda isla wadaagayay kadib markii ay sheegeen inay u muuqatay in ciidamada dalkooda ay xoreeyeen deegaano badan, waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen inay farxad iyo reynreyn ay tahay. Warbaahinta reer galbeedka oo dhex qaaday dadka deegaanada la xoreeyey ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo ay ku habsadeen ciidamada, sida deegaanka la yidhaahdo Izyum iyo deegaano kale oo laga xoreeyey bariga magaalada Kharkiv oo gobolka weyn ee dowladda dalkaasi Russia ay ku habsatay koonfurta dalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi ay baqacareen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay dhanka kale inay indha indheenayso, islamarkaana ay hubinayso waxaa ka dambeeya in ciidamada Ruushka ay ka baxaan halkaasi, islamarkaana dowladda Mareykanku ay eegayso ujeedada rasmiga ee Ruushka uu ka leeyahay dib u saarista ciidankiisa Ukraine qeybteeda koonfureed, ayna markaasi baaritaan military ku sameynayaan ujeedka ka dameysa inay tahay jab iyo inay tahay arrimo kale oo tactica cusub. Dhanka kalena waxaa la sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Russia ay tahay mid ay wax ku mudan yihiin. Waa la ogyahay madaxweynaha dalka Russia si guud inuu u shaqeynayo, islamarkaana uusan weli gabin hawsha, laakiin waxa ay wararku sheegayaan in uu qabo xanuunka la yidhahdo kaankarada ama uu leeyahay cudurka kansarka ah, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, kaasoo aan la garanaynin stageska uu marayo. Dadka falanqeeya xaaladda iyo nolosha madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegaya in laga yaabo in uu ku leeyahay nabar kansara madaxa, kaasoo ay ku tilmaameen in uu dhowr jeer u tegay cusbitaal, islamarkaana talooyin gaara la siiyey. Falanqeeyaha arrimaha dhinaca dalkaasi Russia Tatiana Antafoya ayaa sheegtay in ay waqti badan arrimaha caafimaadkiisa aysan ku bixin, laakiin ay og tahay oo keliya inuu xukunka joogi karo 10 sannadood iyo ka badan. Waxaana sheegtay in si kastoo la isugu dayay in la helo xogtiisa caafimaad aan la helin. Waa 69 jir, islamarkaana waxa ay sheegtay in haddii uu geeriyoodo ama si halhaleela u guda waayo xilkiisa, guddiga loo yaqaano the Federation Council ay haystaan ama guddiga federaalka ah ay haystaan 14 maalmood oo ay ku iclaamiyaan doorasho, islamarkaana hadday saa samey waayaan loo gudbinayo guddiga dhexe ee doorashooyinka, the Central Election Commission, kuwaasoo iyagu qabanqaabi doona doorasho. Intaas waxay ku dartay in shuruucda wadanku ay qorayso in ra-iisul wasaare Mikhail Mishustin uu noqon doono kusimaha madaxweynaha. Si kastaba ha noqotee, Mr Mishustin ayaa la sheegay dhowr jeer inaan loo arag nin qaba kara shaqooyinka iyo weliba tababarada uu rabo iyo hababka dalka Ruushka loo sii hogaaminaya ee uu Putin jecel yahay. Putin ayaa la sheegay inuu u arko ninkaasi nin iska jilicsan, islamarkaana dhowr jeer waxaa la sheegay inuusan ku tashan arrimaha waaweyn. Si kastaba ha noqotee, caafimaadka madaxweynaha dalka Russia ayaa marar badan la arkay isagoo oo lugeynaya, qaadanayana jimicsiyo, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in wararka ay warbaahinta reer galbeedka, tusaale ahaan warbixintan hadda waxaa qortay Aljazeera, inaysan sax ahayn bay yidhahdeen, iyadoo oo la arko in uu yahay nin aada u caafimaad qaba. Wuxuuna sameeyaa jimicsiyada caadiga oo ay kamid tahay dabaasha, ugaarsiga, kalluumaysiga, fardafuulka iyo sidoo kale in uu aado goobaha loo yaqaano fitness centerka ama gymka, meelaha biraha la qaadqaado. Waxaa la sheegay inay waxaasoo dhan ay muujinayaan inuu hayo markaasi energy fara badan ama tabar fara badan oo ku maamulo, taasina ay muujinaysa baa layidhi marka loo eego nin 70 jir ah in caafimaadkiisa uusan wax badan ka khaldanayn.